Macallimiinta Qur'aanku bulshada Soomaalida waxa ay ku dhex leeyihiin sharaf iyo qadarin. Ardaydan si ay u muujiyaan sharafka iyo karaamada ay u hayaan macallinkooda, waxa ay u dhiseen gurigan oo ay maanta ku wareejiyeen. Macallin Maxamed Macalin Maxamuud ow Maxamed waxa uu macallin dugsi qur'aan soo ahaa muddo ka badan 30 sano. Ardaydii uu qur'aanka baray iyo kuwii ay sii bareen oo iskaashanayo ayaana maanta gurigan ku abaalmariyey. Waa uun qayb yar oo ka mid ah abaalgudka macallinka, lama wada gudi karee. Munaasabad kooban oo loo qabtay xarig jarka gurigan ayaa lagu akhriyey subac qur'aan, ducada guriga iyo subac soon loo niyeystay.
ليبين لهم الذي
يختلفون فيه وليعلم الذين كفروا أنهم كانوا كاذبين.
إنما
قولنا لشيء إذا أردنا أن نقول له كن فيكون.
والذين هاجروا في الله من بعد ما ظلموا لنبوئنهم
في الدنيا حسنة ولأجر الآخرة أكبر لو كانوا يعلمون. الذين صبروا على ربهم يتوكلون.
وما أرسلنا من قبلك إلا رجالا
يوحى إليهم فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
بالبينات والزبر وأنزلنا إليك
الذكر
لتبين للناس ما نزل إليهم ولعلهم يتفكرون.
أفأمن الذين مكروا
السيئات
أن يخسف الله بهم الأرض أو يأتيهم العذاب من حيث لا يشعرون. في تقلبهم وما هم بمعجزين.
أو يأخذهم على
تخوف فإن ربكم لرءوف رحيم.
أولم يروا إلى ما خلق الله من شيء
يتفيأ ظلالها عن اليمين والشمائل سجدا لله وهم داخرون.
ولله يسجد ما في
السماوات
وما في الأرض من دابة والملائكة وهم لا يستكبرون.
يخافون
ربهم من فوقهم ويفعلون ما يؤمرون.
قال الله لا تتخذوا
إلهين إنما هو إله واحد فإياي فارهبون.
اثنين
وله ما في السماوات
والأرض وله الدين واصبا أفغير الله تتقون.
وما بكم من نعمة
فمن الله ثم إذا مسكم الضر فإليه تجأرون.
ثم إذا كشف الضر
عنكم إذا فريق منكم بربهم يشركون.
ليكفروا بما
آتيناهم فتمتعوا فسوف تعلمون.
ويجعلون لما لا يعلمون نصيبا
مما رزقناهم تالله لتسألن عما كنتم تفترون.
Macallin Farxaan Macallin Cabdiyare, Sheekh Cabdirasaaq Macallin Xasan Sheekh Cali iyo Sheekh Abuukar Sheekh Maxamed Moobleyn ayaa ka hadlay xarig jarka kadib.
Maanta waxaan u taaganahay meeshaan daafurka guriga macallinkeenna oo ardaydiisu ay macnaa isu taagtay inay u dhisto. Ilaahay ana ugaga mahadnaqaynaa. Intaas waa mahad annaga xaggeena ka ahaatay oo Ilaahay macnaha ugu mahadnaqayno waayay. Waxaan rabnaa marka inuu Ilaahay, hadduu Ilaahay yidhaahdo, sida macallinka furahaba aan ugu wareejinnay, in aan kelimaadkii ku aadana aan idhaahno macallinka iyo macallimiinta kalento isagana ayagana macallimiinteenna oo dhinaciisa taaganba ayagana waa u mahadnaqaynaa. Waxaana leenahay macallimiinay soo dhowaada, waxaan idinku soo dhoweynaynaa gurigan furitaankiisii.
Ilaaha madle subxaana wa tacaala, sheekha ayaa noo dhameeyey, Sheekh Cabdirasaaq. Runtii waxaan leenahay wax kale nooma furna macalinkeena Macalin Maxamed. Waxaan leenahay macalin, naga raalli ahow, runtii xaqii aan ugu lahayd ma aanan oofsan. Intii hore oo aan xaaladii guriga iyo xaaladiis aan ku jirtay aan kugu fiirsanay, runtii waxaan ku leenahay sakin cafi adduunka iyo aakhirna cafi. Ilaahay nagu guuleeye subxaana wa tacaala, na fahansiiyena ma hadda iskale subxaana wa tacaala. Runtii macalinku dalabkiisa kuma imaanin, asagoo naga dalbaday oo dhahay guri iyo dhisa oo dhahay kuma aysa imaanin, laakiin dareen ardada qaarkood Ilaahay geliyey subxaana wa tacaala, intii kalena ay la qaadatay ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala noogu suurageliyey. Marka Ilaaha mahadle subxaana wa tacaala.
Kelimaadkii o dhan culummadii soo koobtay, laakiin waxaan ku darayaa ardayda kale ee adduunyada joogto oo meel walba naga arki doonto, waxaan u rajayahaa sidaanoo kale iyo si ka fiican inay sameeyaan. Maxaa yeelay mucallimiinta xuquuqdooda Ilaahay maana cid kaloo gudi karta ma jirto. Saas ay tahay haddana waxaa badan dadka Diinka lagu soo tacbay inaysan garan dhibaatada laga soo maray kalaamkaas qaaliga ay haystaan. Marka intii garatana waxaan leenahay diinkooda mid naafic ah oo adduunyo aakhira anfaco Ilahay inuu uga dhigo. Inta kalena waxaan u rajaynaa inay ku daydaan. Macallinkana waxaa looga baahanya ardaydaasi in Ilaahay uu u baryo, u duceeyo, Ilaahay maaragta diinkooda inuu cirib iyo caarad u yeelo, laga dhaxlo ilaa aakhirada laga gaarana diinkooda uu socdo.
Guriga ayaa laga dhisay xaafadda Tawfiiq, gaar ahaan Carafaad ee degmada Yaaqshiid, waxaana ugu dambeyn duceeyey Macalin Xasan Macalin Nuur iyo macalinka guriga lagu wareejiyey ee Macalin Maxamed Macalin Maxamuud.
Xerta iyo maaragtay wixii maqan iyo wixii joogo muraadkooda Allah sahlo, diinkooda naafic Allah ka dhigo. Way dadaaleen, wax badan ayay dadaaleen. Ninka maqan iyo ninka joogana waa ku cadfan yahay, khayr Allah siiyo. Marka gunaanadkii joogtaa waxaan dhihi lahay culummadaaba tirabay, waxaan anigu hadlahay waa hadal jeceli, waa se ducaynaa. Alxamdu lilah wathanaa lillahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sala allah alay wasalam. Bismi illahi rahmaan raxiim. Nasaluka aljannata ya man huwa allahu alladhi laa ilaaha illa huwa ya raxmaanu ya raxiimu ya maliku ya quduus ya salaamu ya muuminu ya muhayminu ya casiizu ya jabbaaru ya mutakabiru ya khaaliqu ya baaru ya musawir ya ghafaaru ya qahaaru ya wahaabu ya razaaqu ya fataaxu ya caliimu ya qaabidu ya baasidu ya khaafidu ya
Marka dhammaan muraadadooda Allah sahlo. Inta bilowga aasaaska laheed arrinta isku soo qaaday muraadkooda Allah sahlo. Intii wax ku darsata khayr Allah siiyo. Intii weyso niyadda ka jecnaan muraadkooda Allah sahlo. Dhammaan kor Allah ka dhigo, wixii sharna Allah naga xijaabo. Waana mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bulshada Soomaalida ayaa macallimiinta dugsiyada Qur'aanka waxa ay u maamuusaan si heer sare ah, maadaama ay wadaan oo ay dadka baraan risaaladii uu Allah rasuulkiisa Muxamed, nabadgelyo naxariisi korkiisa ha ahaatee, uu inoogu soo dhiibay. Cumar Kaartaye, Shabakatu Daarayn, Muqdisho.